Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto le, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samayso, maxay ahayd, ama u samaysay digaag dheer oo casho ah oo dhanaan, digaagaasoon la shiilaynin lana furnaynaynin, biyana lagu dari doonin, insha Allah. Digaagaasoo maxay ahayd lagu soo baxay sidaan ujeedaan oo loo kala garan waaya inuu yahay malaay iyo digaag miduu yahay, yacni shaki galay. Maasha Allah, ee aada u jilcan, asaga dhan kareemoos ah, yacni oo yacni qoyan leh, sugo oo cajiib ah leh oo dhaanaan eh, ma laga sheekeyn karo. Malay miyaha isdhehaysaa, yacni wax kaleeto ma noqon kare. Si u go-ayo arag, khafiifka si u go-ayo, jileeca, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. See ku hirgelina waayo marka iyo maxaan ka sameynay, taasaa la isku haystaaye. Marka insha Allah waxaan hadda ka sameynay, waxaan soo qaadanayaa oo talaagada iigu jira baraf, yacni maxay toole, digaag baraf ah. Micro waan kusoo dhalaalinayaa. Markaan kusoo dhalaaliya, waa kana hadda waa baxaya, waa soo jarjarayaa, anoo dhuudhuub u jaraaya. Markaan u jaro, waxaan soo qaatay cusbo iyo 2 qaada bur ah ood ujeedaan iyo digaagan oo yacni adiga ma waaweynin mana yaraynin, jirmigiisa normaalan ka dhigay. Yacni haddaad sii khafiifisana waa kasii macaan yahay, laakiin anigu maba khafiifinba, jirmigaas u rabay. Bur iyo cusbo iyo liin dhanaan aan soo miiray, xabad liin dhanaan aan soo miiranaysaa dhag. Intaas waxaan qaadanayaa burkiaan wada gelgelinaya asaga dhan. Burka haddaa rabto cusbada burkaa ku dhex dari kartaa, haddaa rabtana cusbada dib uga dari kartaa. Sidoo kale midaa jeceshahay adiga, yacni wax muhiima sameynayso. Anigu laakiin dib aan uga dari doonaa cusbada haddii Ilaah yiraahdo. Si fiican usoo gelgelinaya burka ilaa ku qallajisid asaga dhan. Digsi waxaa soo qaaday maqlihii, waxaan ku shubay saliid been ah, been ah, been ah. Wax la shiilayaa ma jiraan, waxaa yaraatee maxay toole oo biyo lagu darayna ma jiraan. Digaagii burkiisii le aan saaraya. Hadda kahor ma aqaan, 2 sano bar ka hor aan soo geliyey mar moogi in laga helayo kanaalka haddii dib loo raadiyo, haddii kale insha Allah. Laakiin hadda waa iska soo haddana iska lakiin share gariyo, iska soo cusboonaysiiyey, maadaama aan sameeyey oo aan rooti aan rabay aan sameeyey in lagu cuno, rootigana aan soo geliyey aloor digaagii lagu cunayo. Markaas inaan soo geliyana waxay ila noqotay yacni wax oo logic ah. Bas adi sidaan usoo saaraya. Sidaan markaan usoo saaro, marka u horeysa, daqiiqada u horeysa waa dhaafaya, dhinacaasaan u dhaafaya. Adigu sakanada u horeeya, adi daqiiqad, nus daqiiqa, 40 sakan. Dabkuna yacni yuusan kaa gubanin. Isla marka inuu madow noqdo ma rabo, inuu burku iga madoobaado ma rabo, in yacni burka iyo saliidda iyo liinta aan ku shubi doonahay kareemka ay sameynayaan, haddii aad dabka u dheereyso gubashuu noqonaya. Inay gubasho aan dareemo ma rabo. Waxaan rabaa inay suugas noqoto. Cusbo yara beenaan ku belinaya, yani inta ku filan, cusbo badan maba u baahna because waa isaga dhanba dhanaana laga sameynaya liin. Tartiib aa u gadinaysaa si naxariis leh, waa kaa fakana asaga dhan. Tartiib aa u gadinaysaa, yuusan kaa gaduudanin, yuusan kaa gaduudanin. Haddii dabku kaa bato, saliidaasi burka kugu jira meesha ay shiisho ama ay ka dhigto gaduud ay ka dhigto, waa ka baxday baabul iskulubin markaasito. Hadda marka waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah, maxay tole, liinaanta ayada dhan waxay ka dhigaysaa huu. Dabka marka waxaan sameynayaa laba mid baa sameyn kartaa. Dabka gaabiyo si maadaama uu digaagaygu jirmi leeyahay, waxaan sameynayaa waa daboolayaa, daqiiqadan kasoo aamusi doonaa si uu uumigaas ugu bislaado iyo dabka u gaaban. Haddii digaaga laakiin aad khafiif uga dhigto, inaad daboosho wax macnaa ma sameynayso. Hadda liintiisa iyo wixiisa markaan u dhamaystiro, waa daboolayaa. Hadda dhinaca dabkaan u gedinaya, waa daboolayaa wax yar, waana ka tegi doonaa markaasayto insha Allah. Markaan wax yar daboolno, waxaan isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo markii uu soo bislaado, asaga dhan uu ka baxo. Mujeeda kareemka uu sameynayo iyo suugada uu sameynayo, maasha Allah waay. Hadda waa kusoo noqda, waa kana bacdal markii aan daboolay kadib daqiiqad ay xoogaa weli waaye. Hadda maxaa sameynaysaa? Tartiib oo haddana raxmad leh aa u gedinaysaa, haddana waa ka tegaysaa, haddana cabaaraa ka maqnaanaysaa. Saliidii liinta wuu cunayaa, soo uma jeedid? Yani wuxuu soo tufoyaa dufankii, laakiin yay kaa madoobaanin suugadu, yaysan kaa gubanin kareemkaasi. Tartiib oo hadba naxariis le u waxay, naxariis le hadba gadi, naxariis leh huuri, yani oo daboolka nab ku sii. Yani maasha Allah. Anigu daboolka hadda ma idi tusin. Sababta idi tusin waxay tahay daboolka waa Aada u qafiif u yahay, marka waa transparent la iska dhex arkaya waaye. Marka anaan rabin in meeshaas laiga arko. Calaa kulli xaal, waa kana maxay tolo muhiimadda inaad ogtiin le afka aan ka sheega waaye. Liinta inta ku hartad ku shubaysaa suusan marna kaaga gubanin, uusan qalays u noqonin. Waa inuu yacni san kusoo celceliyaba uu kareemoos noqdo oo asaga dhan suugo suugo camal noqdo. Ha gaarsiinin heer saliidaadu ay qalayso ama ay gubto burka iyo digaaga, ha gaarsiinin. Bes hadda waaba iska dhamaadba. Markaanba daqiiqada hadda kadib, wax yar kadib hadartaa, insha Allah waaba kasoo dejinayaaba haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan isku soo noqonaynaa markii aan saxan kasoo saaro biidni Illaahi baari. Waa kana saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Maahano qurux ah, jileec ah, yacni malay miyaa, digaag miyaa, adile lagaa raba inaad sheegtid. Dhadhanka lagama sheekeyn karo, qofka dhadhamiye basaa og. Alor maxaan soo qaadanayaa marka? Qajaar iyo maxay ahayd tole, karooto la hoolay iyo yogurt sauce oo aan sameeyey aan gees kasoo saari doonaa insha Allah. Markaan gees kasoo saara dhinac iyo karootada iyo qajaar ka saara dhinac, oo dhinac ka saara sooska, dhinac digaagii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigan waa rooti fresh ah oo kaale iska arag hadda aan soo dubay. Linkiskiisana aad ka daawan doontaan meesha uu ku jirana, meesha idiin soo saari doonaa. Marka hadda ay u dhamaado maxay toole saxankan, intaan cajalka xirin aan soo saari doonaa meeshaad click siin doonto si aad uga taabato, yani u ogaato yani meeshuu ku jiro. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax laga sheekeyn kara maaha. Nimca Ilaahay waay. Ilaahay adaana siiya noo saa-idi, intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddii aad ka heshay, walaalayaal, like dheh. Haddaad ka heshay, share dheh. Haddii aad ka heshayna, subscribe my channel haddaad hore u subscribe garaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Halkan waxaan ku duubayaa gabay yar oo la yidhaahdo Fariin. Wuxuu ku bilaabmayaa sida tan. Fuulkiyo dacmiyadan wadnaa nagu filna waaye, faakihaysi waxanoo noqdaa ceshka faatigaye, furunka abadhaamee Allow farajka noo soo duu. Furunka abadhaamee Allow farajka noo soo duu. Fuuliyo sawaabica cunow firi noloshada, firiq firiiqda asabyay ku degin filinadoo daawan. Fartaa baro ayaa lagu yidhee foofada rabaaye, kafakara ujeedada fog iyo faralka noo yaala. Haweenka fayowe Allow foorarkii dilayo, kuwa faydan suuqyada haddana fusuq samaynaya, iyagaa ka fiicane Allow farajka noo soo duu. Isfaahfaahi faran baan rabaa waa faduulnimaaye, faygii islaamnimo hadday faaqidaad bi'isay, feenfeenad guurkii noqdiyo gebi faruur maalka ku fasaxay haweenow anigu waan fadhiinayaye. Fatatoosh mid ii keento oon fahanka diin haysan, intaan fara madhnaan doonna laamidi fidnaynaysa, ku fasaxay haweenow anigu waan fadhiinayay. Firfircoonidaydani intay fara ku hayn joogto, faxalnimada gabaygana intaan figigixsiinayo, waanadaa inaan fuliyo waa iga farin dheere, sacabada u soo fidiyo waan soo farqinayaye.